Wax walbana uu sheego haddii celin weyso maan, haddii asoo maalinka maalinkiisa walaashay la fadhiyo hataa arag soomaan yah, haddaa xiri waayo liibaa ma lii dhaho.
Muxuu sameeyey Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey waxyaaba anaa u dulqaadan karin. Horta walaashii ani waa la kaftamaayo, kama kaftamo. Adduunka u jecelahay, aniga ugu soo xigtaa, waa fahan soomaan. Marka wuxuu sameeyey gabadhan horta dhowr horaa Soomaali waxay u dhahday qof aad yacni kabtiis tulis asla karfintaas tulaay. Wiilkan xunka ee guriga ku nool ani sii digay waxyaabaha uu sameynaya waxa u dul qaadan kara maaha. Ani ma banaanka iska ilaaliya mise iska ilaaliya? Gabadhan aniga dhalatay ee gurigeyga ku nool, walaasheeda aniga yar oo adduunkan aan ugu jeclahay, hadduu hoos ka galgalo, macnaha shukaansi maalaan waxa u joogeenba, yacni uu ku bilaabo, Ilaahay imaqlaa seediga misdhahay si xun u garaaca. Inteen wax horta waxaa lalahay afeeftor laba mis iska hisdan bilaabo, walaashaa joogto oo xaaskee wax walbana uu sheego haddii celin weyso maan, haddii asoo maalinka maalinkiisa walaasheeda la fadhiyo hataa arag soomaan yah, haddaa xiri waayo liibaa ma lii dhaho. Walaashiisna aa imaato, wax walba uu sheego, xabsigaas maan wax kale mageynaani. Walaashay aniga kama kaftan mogta. Markaas rabo inuu hoos galgalo shukaans waxaa loo jeegan u bilaabo, wallahi anigaas xabsi maan wax kale kuma gal bixin nimaan shantaa ka ceshala kaama.